Kumanyaal laacib ayaa NFT-yadooda samaystay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta mowduuc baan hayaa aynu isdhex gelinayno cryptocurrency-ga iyo sportka, ciyaaraha. Marka ugu horeysa, ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal salaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inagu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Videogan sababtaan u sameeyey ma aha si loogu xayeysiiyo matalan kubado iyo football iyo waxyaalo iyo dabcan waxan waa caalam iska dhan weeye, caalam dhan weeye sportku, oo billions oo lacaga laga helo, kambaniyaa ku shaqaysta, dowladaha ku shaqaysta. Marka waa barnaamij aad u ballaaran weeye marka laga hadlayo footballku. Aniguna ma ihi qof ku takhasusay footballka iyo ciyaaraha, ma ihi oo ka hadla, qof ku takhasusa oo ka hadla oo videos kubadda iyo sportka iyo ciyaaraha ka hadla ma ihi. Laakiin sometimes waxyaalaha moogtahay kusoo biira adduunka ee ay fiican tahay inay dadku la socdaan waa inoo soo dhigaa. Akhyaarta, intaynan bilaabin barnaamijkan, waxaan kusoo dhaweynayaa walaalaha inagu soo biiray Rajo Academy ee cryptocurrency-ga laga barto ee platformkeenii casriga ahaa. Walaalaha kusoo biiray waxaan leeyahay soo dhawaada. Si fiican baa loo socdaa, casharadooda step by step bay u qaataan. Marka alxamdulillah, halkaas waxa weeye halkaa guul weyn baa inooga muuqata. Marka insha Allah soo booqda Rajo Academy mar kasta. Haddii aad ku cusubtay cryptocurrency-ga, waxaad ku arkaysaa waxyaalo xaqiiqatan aad ku anfaca insha Allahu tacaala. Haddii aynu ka hadalno sportka, cryptocurrency ama alcumlaat alraqamiya ama digital money, waa aragtaan say u socoto, meel kasta inay gashay. Arrimahaasna mar kasta waa ka hadalaa. Haddaynu maanta ka hadalno dhinaca sportka, kooxo fara badan oo kubadda ciyaara maca laacibiintii ayaa moogtahay aad u dhexgalay cryptocurrency-ga. Waxaanu ka bilaabnaa mathalan La Liga ama dooriga kubadda cagta ee Spanishka ah, iyagoo iminka iyagoo halkaa waad aragtaa halka iyagoo ka xayeysiinaya Decentraland. Decentralandna dabcan waa yaqaaneen walaalaha ku jira cryptocurrency-ga waxa ay tahay. Marka Liga Spain waxa weeye kooxaha iyo laacibiinta badankood waxay samaysteen NFT. Taasna haddaad gudaha gashaan Google-ka waad ku arki doontaan. Laacibkii weynaa ee Cristiano Ronaldo, ninka la yirahdo, iminka Sacuudiga ka ciyaara, iminka Naadi Nasr ee Sacuudiga ka ciyaara, waanu aragnay sida uu Binance u xayeysiinayo oo interview weyn loo sameeyey isaga oo Binance ka hadlaya. Halkaana waad ku aragtaan isaga oo shaati Binance ku qoran tahay loo geliyey. Xaqiiqatan dad fara badan, malaayiin baa kusoo biiray exchange-ka Binance markay arkeen Ronaldo oo shaatigaa gashan, laanno waa dad moogtahay aada u taabaca ninka. Waxaad arkaysaa Leo ama Lionel Messi, ninka la yirahdo ee Argentiniga ah ee berigii dhowt qaatay World Cupka, koobka adduunka qaatay, isagoo xayeysiinaya Bitget. Dabcan Bitget waa taqaaniin. Hadalkaasuna wuxuu ahaa sanadku markuu ahaa 2022 Oktoobar 21-keedii. Marka wuxuu ku leeyahay "Bitget partners with Lionel Messi". Taasna waxa weeye waxay ka timi Coin Telegraph. Bitget san u naqaano waa exchange weyn oo lagu kala sarifto lacagaha cryptocurrency-ga. Halkan waa aragtaa ninkii odayga ahaa isaga oo xayeysiinaya Bitget, waad aragtaan.
Bitget, a perfect.
Ninkii odayga ahaa isaga oo xayeysiinaya Bitget waa aragtaan. Marka Bitget waxa weeye waa exchange weyn oo la yaqaano. Marka aad bay u xayeysiiyaan maalmaha kan. Dabcan laacibiinta kubaddu markay ka hadlayaan arrimahan oo kale, waxa weye dadku waxay ugu soo yaacayaan si qeyr caadi ah. Haddaynu halka eegno, kama foga Argentina ninka u ciyaara ee kooxda Inter Milan ee Talyaaniga u ciyaara, Lautaro Martinez, ee Messi saaxiibkii ee raggii World Cup ka qaatay. Isaga laftiisa waad aragtaa fan token baa ugu qoran, waad aragtaa fan token ayuu xayeysiinaya. Dee dabcan laacibiintani mid kasta fan tokenkiisa uu haystaa. Haddaynu halka eegno, waxaa inoo muuqanaya Alexis Sanchez, laacib macruuf u ahaa caalami ah oo kooxda national teamka ee Chile, Latin America ee u ciyaara. Halkaana waad aragtaan fan token inugu qoran tahay. Laacibka Faransiiska ee la dhaho Marcus Thuram waad aragtaa isaga oo xayeysiinaya crypto.com. Taasna halkaasaynu ku aragnaa. Laacibiintii ay dadku aada u jeclaayeen ee kooxda Ingiriiska ee la dhaho Man City, laacibiintooda hore waynu aragnay markii sanadka hore may ahayd iyagoo xayeysiinaya exchange-ka OKX oo shaatiga uu gashan yahay tiimku ay ku xayeysiinayaan OKX. Waa taqaaniin OKX na waa exchange isaga laftiisu caalami ah oo la yaqaano. Marka dad badan baa ku jira hadda, weliba Soomaali badan baa kusoo biray exchange-ka OKX. Halkana waad aragtaa Ruben Dias, laacibka Man City, isaga oo xayeysiinaya oo farta ku fiiqaya exchange-ka OKX. Ninkii odayga ahaa ee Ten Hag ee baryahan lagu dhegan yahay Man United oo xaaladiisu aad u xun tahay, waa aragtaan isagoo xayeysiinaya Tezos. Tezosna dabcan waxaa garanaya dadka ku jira cryptocurrency-ga, Tezos si fiican bay u yaqaaniin. Marka waa ka reer Man United, waxaan u malaynayaa hadda Tezos bay kusoo wada yaacayaan sidina muuqata. Mar dambena waxaan kusoo noqonaa Man City. Ninkii odayga ahaa ee Gundogan hadda Barcelona u guuray iyagu ciyaaraa. Markuu ku jiray Man City isaga oo xayeysiinaya OKX-na halkaasaynu ku aragnaa. Xaqiiqatan marka xitaa la eego NFT-yada Aad bay NFT ugu moogtahay caan u noqotay. Laacib kasta waxaad arkaysaa isagoo NFT siga samaystay. Dabcan waxa way ka ganacsanayaan, malaayiin bay ka helayaan, lacagan yaran weeye, lacag aad u fara badan weeye. Marka meeshan yani maalgashi weyn bay ka sameeyaan raggani. Lacagtay kubadda ka helaan keliya ma aha, waxa weeye lacagaha ay ka helayaan cryptocurrency-ga iyo investmentkeeda, taasa iyada lafteedu ay uga faa'iidaysteen. Hadda waa aragtaa Neymar iyo Ronaldo iyo Lewandowski, waa aragtaan, iyaga keliya maaha, kumanyaal laacib ayaa NFT iyadooda samaystay. Binance lafteeda waynu aragnaa, yani halkaa waxay kusoo qoreen "How Binance fan tokens can influence football in Africa". Africa iyo awoodda ay ku leeyihiin iminka Binance oo ay footballka, kubadda cagta ee laga ciyaaro Africa, inay door weyn hadda ka ciyaarayaan, inay soo dhex galaan oo fan tokenkaasu meelo fara badan la geliyo oo ay dadku moogtahay maalgashadaan oo lacag ka soo saaraan. Waxyaalahan oo dhan exchangeada ka shaqeynaya oo dowladaha iyo qaaradaha moogtahay kubadda jecel ee aada looga ciyaaro bay programmadooda usoo bandhigayaan. Haddaynu xitaa eegno web threega, web threega laftiisa waad aragtaa marka eego kubadda ciyaaraha, web threegu aad bay usoo dhex gashay. Sanadaha soo socdana waxaynu arkaynaa isbedel weyn oo dhinaca web threega soo socda. Crypto.com Arena waa aragtaan, adduun dhan bay qabsadeen iminka. Ingiriiska aad baa looga shaqaystaa crypto.com. Dowladdu dabcan way controlshaa crypto.com marka la eego, Coinbase marka la eego, exchangeada waaweyn ka shaqeeya Yurub. Waxa weye hadda waxaad ma moodaa arrintii decentralizedka waa laga tago, centralizationka la soo galay. Waxa weeye dowladdu hadda wax kasta gacanta ku haysaa, way aragtaa dadka exchangeada waaweyn soo gala ee ku dhex jira. Dee maadaama qaanuuniyan lagaga shaqaysan karo cryptocurrency Ingiriiska, dee waxa weeye wax kasta dowladdu waa la socotaa. Waxaadna gelaysaa meesha cashuuraha, gal HMRC ee Ingiriiska ah, qofka Ingiriiska degan baan ka hadlayaa. Waxaad arkaysaa qawaaniin fara badan oo usoo baxday oo ay soo saareen oo ku saabsan cryptocurrency-ga iyo assetka uu qofku haysto. Halkan waxaan ku aragnaa kooxdii Talyaaniga ahayd Lazio Roma, iyaga oo xayeysiinaya fan tokenkooda. Juventus Torino isaga laftiisu kama foga, waxa weeye NFT-ga si qeyr caadi u haystaan laacibiinta Juventus. Waad oran kartaa kulligood haddayba noqon dee 95% waxa weeye way haystaan NFT. Juventus keliya maaha, laacibiinta Serie A iyo liigyada ka hooseeya oo dhan Talyaaniga NFT-ga waa haystaan. Kooxdii Talyaaniga ahayd ee Serie A ka ciyaari jirtay iyada laftooda, Udinese, iyaga laftooda waad aragtaan iyagoo xayeysiinaya coinka Chiliz ama CHZ, waana coin macruuf ah. Chiliz waana coin macruuf ah. Haddaad eegtid global sports partners bay leeyihiin ka badan 152 milyan oo ecosystem oo user ah ee ecosystemkooda nu aragtaan. Marka Chiliz xaqiiqatan kooxaha kubadaha ugu waaweyn adduunka Chiliz bay ku dhex jiraan, aad buu businesskooda u ballaaran yahay. Marka waasaan idin sheegay, aniga xayeysiiniga ma aha, laakiin dadka cryptada ku jira coinankan maalin kasta way arkaan, wayna galaan. Anigu xaqiiqatan waxaan ahay dadka aan ku shajicin ama ku taageerin walaalaha doonaya inay tokenadan kubadda ama footballka inay maalgashadaan, sababtoo ah tokenadan kubadda badankood horena video waa uga sameeyey. Haddaad ka baadhaan Somali Cryptofolio YouTube-ka waad ku arki doontaan. Mana taageero, mana fiicna in uu qofku ka ganacsado tokenadan kubadda, sababtoo ah tokenadan badankood, ama dee haddaadan oran 99% ama 100%, waxa weeye waxay ku dhex jiraan waxa la dhaho betting oo khamaarka ah, oo mashaariic waaweyn bay ka samaysteen inuu qofku ku khamaartamo resultka ama natiijada kasoo baxaysa gameka. Mathalan laba kooxood baa isla ciyaaraysa, mathalan waxaa tidhaahdaa mathalan Inter Milan iyo mathalan Real Madrid oo kale. Labada kooxood waxaa imanaya wax la dhaho betting, oo qof kasta lacag buu dhiganayaa. Wuxuu oranaya hadduu kooxda soday badiso intaasay ku badinaysaa, goolka ugu horreeya hebel baa keenaya, hadhowtu lacag intaas helaya. Dadna way ku khasaarayeen, dadna lacag badan bay ka helayeen. Marka bettingka iyo khamaarkaas ayaa moogtahay khatar ah. Walidalik waxaan irahdaa dadka fan tokenka iyo waxyaalahan oo dhan ee maaragtay ku saabsan kubadaha ciyaaraha ha malgashanina, kuwa xalaasha raadsada ee moogtay aan khamaarka uusan ku jirin. Akhyaarta, haddaynu ka gudubno footballka oo aynu tagno mathalan ciyaaraha kale, waxaad arkaysaa sida Maraykanka oo kale ama Canada ciyaaraha ay ciyaaraan ee caanka ah ee ka duwan kubadda footballka. Mathalan halka waxaad arkaysaa ninkan odayga ah ee xayeysiinaya blockchain.com. Waxa weeye kooxdiisa ayaa partner la ah blockchain.com. Taas halkaasaan ku aragnaa. Halkana waa aragtaa, kana wuxuu xayeysiinaya crypto.com. Football maaha, waa ciyaaraha kale. Halkaasaynu ku aragnaa. Xataa haddaad eegtid ciyaaraha kale sida basketballka iyo handballka iyo volleyballka iyo ciyaarahaas oo dhan iyo orodka iyo, waxaad arkaysaa laacibiinta ku jira ciyaarahaas kala duwan inay iyaga laftoodu cryptocurrency ka faa'iidaystaan oo tokenadooda samaystaan ama NFT-yadooda samaystaan ama maalgashi ku sameeyaan cryptocurrency. Pagekan waad aragtaan sida ay cryptocurrency usoo dhex gashay ciyaaraha. Halka wuxuu ku leeyahay: "Why are Premier League clubs being paid in Bitcoin for their commercial deals with trading platform eToro?" Yani platformkan la dhaho eToro, yani sababta kooxaha dowri Ingiliisi ama Premier League loo yaqaano ee kubadda marka laga hadlayo waxyaalaha dealska maaragtay commercialka ah, xayeysiiska ganacsiga marka laga hadlayo, kooxaha kubadda ciyaara waxaa lagu siiyaa lacagaha xayeysiiska Bitcoin ahaan, weliba marka ay trading ku sameynayaan platformka la dhaho eToro. Waxa weeye waa cajiib. Haddaad aragtaa xitaa waqtiyada daawo 2018kii arrimahaas way jireen. Haddaad hoos socotid waxaad arkaysaa kooxahan, wuxuu ka hadlayaa kooxahan Premier League oo dhan maaragta ee ku dhex jira arrimaha kan cryptocurrency. Arta Arsenal, Kooxo badan baad ku arkaysaa meesha tan iyo dad iyo laacibiin fara badan. Hadda waad aragtaa James Rodriguez, waad aragtaa yarkii Colombiyaanka ahaa. Inaad hoos socotid, wax fara badan ayuu kutusayaa, macluumaad iyo informationo ku saabsan cryptocurrency-ga iyo laacibiinta. Hadda kan waa aragtaan Zaha, laacibkii Ivory Coast, waad aragtaan u ciyaari jiray berigi hore Crystal Palace, waqti hore ay ahayd, oo crypto laga sheekeynayo. Haddaad yani socotid, wax badan baad ku arkaysaa meesha tan. Yani xaqiiqatan cryptadu dhinaca footballka marka la eego weliba aad bay u dhex gashay. Marka waxaan jeclaaday in barnaamijkaas inaynu fikrad fiican ka qaadano. Haddii aad nagu cusub tahay, xayaaka la hubayaag, subscribe-ka inoo saar sidaad mar kasta inoo support garaysaan oo like saartaan, insha Allahu tacaala ku bakhaynina mar kasta. Siina share garay videoga, ha ka faa'iidaysteen dadku, kana faa'iidaysta platformka rajoacademy.net ee lagu barto culumta cryptocurrency-ga si step by step ah, adoo packageyo kala duwan iibsanaya oo kii munaasibka ku ah inaad gashid oo ka faa'iidaysatid. Wixii su-aalaad u baahan tahay inaad WhatsAppka ama Telegramka pageka aad ku aragtid meesha, waad nagala soo xiriiri kartaa. Ilahay idin barkeeyo. Ilaa inta aynu video dambe ku kulmi doono, aad baan idin salaamay. Waana walaalkiin Axmed Aadan weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.